Ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ee uu dhowaanta shaqada ka joojiyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa maanta saxaafadda madaxa bannaan la hadlay, iyaga oo sheegay inay dacwad ay furteen. Dhanka kalena waxa ay sheegeen shaqaalahaasi cabanaya in ay hay'adda shaqaalaha ee Somaliland ay go'aan ka soo saartay in xaqoodii la siiyo dadkaasi shaqaalaha ah, iyadoo qoraal u soo qortay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada ee magaalada Berbera. Tiro ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ee uu dhowaanta shaqada ka joojiyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa maanta saxaafadda madaxa bannaan la hadlay, iyaga oo sheegay inay dacwad ay furteen. Dhanka kalena waxa ay sheegeen shaqaalahaasi cabanaya in ay hay'adda shaqaalaha ee Somaliland ay go'aan ka soo saartay in xaqoodii la siiyo dadkaasi shaqaalaha ah, iyadoo qoraal u soo qortay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada ee magaalada Berbera.
Anigoo ah afhayeenka shaqaalaha 124-ka qof ah ee dhowaan lagaga eriyey sharci darrada, sifada sharci darrada dowladda hoose, waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay khusayso. Oan halkana ku tusayaa sharcigii ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlaya xuquuqdii shaqaalaha oo ay taas ah. Sharcigaa markaan u keennay maayarka, wuxuu yidhi: "Meeshan anigaa xukuma, dawladima xukunto, dawlad dhexena ma xukunto, gole degaan baanahay. Arrin baa nagala kulantay aan macquul ahayn oo aan loo dulqaadan karin oo shakhsi ah." Siday runtu tahay, halkaa waxaa ku jira dhugmatiyada dhammaan ciddii ay khusaysay sharcigii ay soo saartay. Maxkamadda way ku jirtaa, qoraal maxkamaddu way samaysay, alaana dacwaddii maxkamadda way taallaa. Waxaannu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Somaliya in arrintaa lana soo kala gaadho wax laga.
Dhanka kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iska difaacaya in shaqaalahaasi uu si sharci darraa ku eriyey ama xaqoodii uu duusiyey waxa uu yidhi:
Dowladda hoose waa institution madax bannaan oo systemkiisa, nidaamkiisa gaar ugu shaqeeya. Dowladda dhexena line minister wuxuu la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka shaqaalaha, qof kasta, ama ha ahaado qof shicib ama ahaado qof dowladeed, dowladu shaqeeya ahaadee, markuu shaqadiisa gaf iyo meeradhac ku sameeyo oo uu gudan kari waayo waajibaadkiisa shaqo, waa laga sii daynaya shaqada, waana laga yeerayaa. Kuwa cabanaya aniga waxaa ku jira aabbahay walaalkii ruma baa ku jira. Haddaan cid ku tacadiyayo ama cid jeclaysanayo, dee waan la hadhi lahaa. Waa waalidkii weyka ku jiraa. Waxa weeye dadkaas laguma tacadiyina, waxaa la mariyey waajibaadkoodii shaqo. Horena waanu caddeeyey, waa saddex qaybood weeye. Waa nin ku takri falay hantidii ummadda uu hayay, qaranka u hayay, oo dadka boobay, oo dadka dhacay, oo dadka laaluush ka qaatay, oo ummadda ku kadeeday weeye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin dee soo shaqo tag laga kariba waayo. Waa kaalayo, bal haddaan bal systemkii baa isbedelay, finger printerka kaale gacanta saar haddaad shaqadaan hayn laga kari waayo. Iyo mid laba dowladda laba kaar lahoo ama dekeda ka shaqeeya ama dowladda hoose ka shaqeeyo ama gobolka ka shaqeeyo ama wakaaladda biyaha ka shaqeeyo, aanu systemkeena iyo nidaamkeena aanu dhigayn wax la siiyo. Halkan aad leedahay waxay tageen hay'adda shaqaale, hay'adda shaqaaluhu dowladda hoose shaqaba kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu shaqa kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu institutionka dowladda hoose meel laba kama soo gasho.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Anigoo ah afhayeenka shaqaalaha afar, anigoo ku hadlaya, anigoo ah afhayeenka shaqaalaha 124-ka qof ah ee dhowaan lagaga eriyey sharci darrada, sifada sharci darrada dowladda hoose, waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay khusayso. Oan halkana ku tusayaa sharcigii ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlaya xuquuqdii shaqaalaha oo ay taas ah ay soo saareena ay lahaayeena. Sharcigaa markaan u keennay maayarka, wuxuu yidhi: "Meeshan anigaa xukuma, dawladima xukunto, dawlad dhexena ma xukunto, gole degaan baanahay. Arrin baa nagala kulantay aan macquul ahayn oo aan loo dulqaadan karin oo shakhsi ah." Siday runtu tahay, hadday shakhsi noqoto, xilka iyo sharafta iyo barotikoolka iyo xukuumadda iyo nidaamka lagu kala dambayn waayo, dee shakhsiyaad bay noqonaysaa, isna suuqsaduu noqonaya, nin waliba meel buu noqonaya. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, halkaa waxaa ku jira dhugmatiyada dhammaan ciddii ay khusaysay sharcigii ay soo saartay. Maxkamadda way ku jirtaa, qoraal maxkamaddu way samaysay, alaana dacwaddii maxkamadda way taallaa. Ninkaasi wuxuu sheegtay Inuu isagu meesha iska leeyahay. Dadkaa shaqaalaha ee 124-ka Somaliland waxaynu ognahay waxaa ka go'an in cid la shaqaaleeyo, dad shaqaalaha la qoro oo dadka shaqo loo sameeyo, laakiin ma jirto in qof waliba siduu doono iska sameeyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mudan oo muddadii uu xilka hayay wax qabtay, Ilaahay khayra ku siiyo, waxqabad badanna waddanka uu ka dhacay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ninkaasi meesha uma qalmo, ninkaasi meesha uma qalmo. Dadkii wuu ku tacadiyey, dadkii shaqaalaha hoosaadkaa uu ku tacadiyey, wuxuu sameeyey waxyaaba aan loo dulqaadan karin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, iyadoo aad lagugu xamanayo waxtar iyo waxqabad, Ilaahay khayra kaa siiyo, fiiro gaaraha loo yeesho, xukuumadda fiiro gaaraha u yeelato. Dadka shaqaalihii waxay hoos tuban yihiin oo ay xaqa ka sugayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo inuu arrintaa wax ka qabto waxaanu soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya baaqa dhammaan 124-ka shaqaalaha ee dulman ee qaar ka mida loo soo xukumay xuquuqdii, qaar ka midana aan cid u joojin. Waa dad weliba waxay u badan yihiin dad dan yara bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaa lana soo kala gaadho wax laga. Qoraalkii waan hayaa, digniin dadkaa lama siinin. Markii anigu aanu tegey waan idin tusayaa maaya gudoomiyaha, markaanu tegey wakaa qoraalka ayaga.
La duutiyey maadaama ay sidaa tahay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Waran Cadde, waxaannu ka codsanaynaa ninkaas in xaqa iyagana nooga dhiciyaha si aanay u noqon arrinku shakhsi shakhsi in laysu abbaaro. Sharciga iyo nidaamka iyo brotokoolka Somaliland u yaalla, golayaasha baarlamaanka, golayaasha deegaanka, dhammaan in sharciyada waddanka la ilaaliyo, maadaama uu mas-uuliyiintu ay ku tumanayaan. Mijihiina maxaa u malaynaysaan ayay noqonayaan oo nin waliba uu siduu doono yeelo. Annagu haddaanu nahay mijii dadkii shaqaale ahaa sidaana noogu tacadiyey, annana inaannu sidaanu doonno yeelno way nala suuroobi weyd. Annagu waa nagaa sharciga taagan annagoo mijii ah. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad waxaan baaq u diraynaa inuu naga soo gaadho ninkaasi iyo cidda kula socotaba.